Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi. Maanta waxaan halkan kaga hadli doonaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah ardayda sanadkan iskuulka dhammeynaysa. Badanaa waxaa aragtiin ardayda markay iskuulka dhammeynayaan caqabado fara badan ayaa la kulmaan, hadday noqoto waxyaabaha ay baran lahaayeen, sida jaamacadaha ay ku biiri lahaayeen iyo takhasuska. Waxyaabo fara badan ayaa waxaa laga yaabaa inay iskaga darsamaan ardayda. Halkan maanta waxaan ku diyaarin doonaa course lagu magacaabo Smart Generation AI. Course-kan muddo ayaan diyaarinayay. Waxaan u diyaariyey ardayda sanadkan iskuulka dhammeynaysa, maadaama ardayda sanadka sanadaha hore dhameeyey aysan fursad u helin inay ka faa'iidaystaan aaladan lagu magacaabo artificial intelligence ama AI-ga. Marka la joogo AI-ga, waxaa jiro waxyaabo qaar oo u baahan fahan iyo bilow aas-aas ah. Waxaa la rabaa qofka inuu baaro sida uu u shaqeeyo AI-ga, fahamka guud iyo waxyaabaha loo isticmaalayo toolska. Sidoo kale AI waxaa lagu diyaari karaa qoraallo fara badan. Marka course-kan waxaa rabaa in aan ardayda sanadkan iskuul dhameynayso inaan kaga faa'iideeyo, insha Allah. Qofkii u baahana waa ila soo xiriiri karaa. Aad waa mahadsantihiin.